Qoladii localkeeni ahay iyagu ha ku mararoobaan oo ha ku mashquulaan campaignkooda habis ahaada un heese iyo reer baa nagu soo biiray iyo koofiya bacda sidan yiri iyo haddii Ilaahay beerankeeda le social mediaha ay ka soo qayliyaan iyo meelahaas iyagu hawshooda loo xaafadda ahaada. Muuse Biixi iyo Kulmiyana iyagu maba campaign gareeyaan baa la yidhi ba Hargeysaba. Kulmiya iyo Muuse Biixi waxaa la Hargeysa maba campaign gareeya. Waxay nimankan la yaacayaan. Muuse Biixi Somaliland kama campaign garanaya. Muuse Biixi wuxuu ka campaign garanaya next level, next stage buu kale. Campaignkiisu waxa weeye international iska. Muuse Biixi Hargeysa iyo dhowrka tuulooyin ka campaign gareeyo, halkaa marmaro oo ka campaign gareeyey, intaa uu soo dhamaystee imika wuxuu ku jira campaignkii international stageka, iyadoo loo xidho ka waran caasimadii Africa oo indhihii Africa iyo adduunyadu ay hayaan, oo deetana dariiqaa dhan loo xidho, deetana calankii Soomaaliya sawirkiisii halkaa la wada suro, oo habeenkaa meesha santarka ay ku leeyihiin weyne biyuhu biyaha iyo caynkaas imika jaanisku soo qurxiyey magaalada halkaa lagu qabto saxeexa iyo hoolkii caynkaa lagu soo oo international media wada joogto. Campaignka Muuse waa kaa, oo dabeetana 10-ka ayaamadu meeshaa joogayo, deetana maalin hudeel dhan loo xidho, deetana halkaa kiilo soo wada galo, wadamadii iyo kambaniyadii dhiilashooda soo wadagelayo, halkaa aynu ka daawano. Campaignkiisu waa kaa. Campaignka Muuse Biixi iyo Kulmiye waa halkaa iyo xukuumad ma aha waddanka dhexdiisa iyo localki way dhaaftay. Localki iyaga u taala inuu qalbigoodu wax arko wixii dantooda ah, kuway doonaan ba ahaadee ummadoo dhan indhahoodii qalbigooda wax arki doona oo la tusi doonaa arki doonaa. Muuse Biixi shilin ku bixin dad nimankan waxay isu wada casilayaan. Muuse Biixi shilin bixin maayo.
ሙሴ ቢሂ ወደ አዲስ አበባ እየመጡ ነው። የመጨረሻው ፊርማ ልትቀመጥ ነው።
Hargeysa iyo Addis Ababa teednaha adduunyadu haysa waa Addis Ababa weeyaan.
ሶማሊላንድና
Ee ka adduunyaduna yaraa dabeetana markaynu adduunyada halkaa ka wada daawano miidiyaheeda iyo dadka waxay ka odhanayaan Muuse Biixi Somaliland, deetana halkaasay ka rumaysan doonaan, deetana ay uu Ilaahay qalbigooda uu wadanimada iyo qarannimada waxay tahay ka tusi doonaa ciddii kasoo horjeeda. May fahamtay?
Mhm.
Marka arrintu waa intay naqaanay waa halkii indhe indhe way dhaaftay. Intaad taqaanay adiga saaxiibkaagii kurugaagii Ibraahim ninka la yidhahday nimankii kale aad meeshan ka dhegeystay ee gacanta bartay way dhaaftay.
Star Warkaas waa tegey.
Star Warkii waxaa bilaabmay Galaxy ayaa bilaabmay. Nimaan haysan double degree iyo vision aan lahayn iminka topic Somaliland inuu ka hadlaba maaha.
Waa tahay.
Ma fahamtay?
Qolooyinkii
Iminka waxaynu ku xisaabtamaynaa, dhegeyso arag weerarow. Imagine baan ku yidhi in adeero maalinta haddii Ilaahay yidhaahdo timaada el maanta saa loo saxeexa haddii Ilaahay yidhaahdo, haddii ay dowladda intaana gaarsiinba dowladdii Muuse Biixi waad ku xidhan tahay ee kolley heedhada iyo ciddii maqlaysay maqli doontaayba, inaynu ka fikiro maalintaa la saxeexay aqoonsiga Somaliland 10 sano dabadeed, maalintaa ilmaha yar ee inani inuu ahaadee Somaliland ee dhalan doonaa inuu yeesho xuquuqda uu leeyahay ilmaha yar ee maanta Imaaraadka ah, Imaaraatiga ah ama Qadariga ah ama wadamada qaniyiinta. Ilmaha yar markuu saa u dhasho, maaragtay, intaasoo lacaga akaunka lagu furaayey, waxaa xaquuqda uu leeyahay uu waddankiisa ka helayay, caafimaadkiisa free, educationkiisa free, xitaa iska daa ilmaha yar markuu dhasho baan ku yidhi loo furayo account lagu bilaabay lacag gowran isugu leeyahay. Targetka waa inay ummadda iyo dowladda joogtaa maanta ay yeeltaa halkaa halka lagu gaari lahaa 10 sano dabadeed, a decade later, 10 sano dabadeed ilmaha yaree dhalan doonaa oo u fur dowladdu xaq ugu yeelan doono ilmaha yar markuu Somalilander yahay in loo furo account soo dhacaysa lacag Somaliland oo intaas u qabta. Markuu 18 jir gaada inankuna uu xaq u yeelan doono shaqo iyo guri iyo wax kasta, inantuna 21 jir. In systemkaa la sii setup gareeyo oo howlo fara badan si waqtiga ku bixinayo. Target taas a long vision target tena aniga iyo adiga iyo generationkii naga horreeyeyba waynsiloonayo wixii 50 ka weyn, wixii 50 ka yar iyo danahooda iyo wanaagooda iyo mustaqbalkooda. Iminka waa in laga system, waa in track systemka waa in loo sii dhigaa. May fahan? Oo wixii xun iyo tuug iyo khaayinka iyo daciifkii oo dhan hawada laga saaray iyo koofi baclayaashii. Ilmaha yaree 10 sano dabadeed dhashaa, kaa dhasha maahay, kaa 18, 10 sano dabadeed jaamacadda ka baxay ama cilmiga dhamaystay oo freeya, deetana shahaadadiisa intuu soo qaato 50 company oo Hargeysa Somaliland jooga uu ku doono uu la tegay shahaadadiisa.
Taa long term vision waa in la yeeshaa intaad islaamahan iyo habrahan ku mashquul tahay, intaana gaarsiin dowladda adigaa chance iyo platformka haystee. Wax kalaad weydiinsaa miya?
Aad aad iyo aad baad u mahadsantay.
Maxay kula tahay arrinkaas?
Wallahi waa good point weeye. Aniga waxay ii tahay 2:17. Marka waa mahadsantay, waad mahadsantay.
Waayo, xagga kalan kaa dhegeysanayaa aniga waa 9-kii fiidnimo Ingiriiska, 7 saacadood, 8 waa 7:20 oo 7 saacadood bayn kala horeynahay.
Waayo, aad iyo aad baad umahadsantay.
Gaarsii warka fiican inaad long term visionka gaarsii ilmaha yaree 10 sano dabadeed dhalan doona iyo ka jaamacadda ka baxay wax xaquuq u yeelan lahaayeen aynu sii waynu samayn karnaa. Ragga sameeyey way naga aqoon iyo itaal daran yihiin iyo resource yar yihiin. Waxa weeyaan good government iyo ummadoo dhulkooda iyo dowladooda iyo ciidooda aaminta iyo waxa wanaagsan oo lasfarool dadna iyo intii caqliga saliimka leh oo tala loo dhibo la maqlo oo wax talisa.
Aad iyo aad baad umahadsantay.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat. Waa tahay, waqti dambaan soo galay, laakiin idinka da waqti hore idiin tahay. Calaykum asalaam, Sahre iyo Ifraax, soo dhawaada. Waxaan kaga baxayaa qolinkii reer wadaniyo wax lai soo diraayay cataabaya oo ilmaynaya oo meelaha aan dadka ku ooyin ka ooyaya oo ka ilmaynaya. In yar baan sii deynayaa. Tumbaraaca waan isku ognahay oo waa noo sharci iyaga moogta. Annaga reer wadani tumbaraacu waa noo waa ilaa Cabdiraxmaan baa waa isku tumbaraacaya. Taasaan kaga baxay marka hore. Halkan idin tahay baynu isku soo noqon doonaa wixii dambe soo kordha. Halkan idin yar dhegeysta marka.
Ku dhaaranaya 2024 ama reerkaasi kursigu qabanaya ama saakana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya 2024 ama reerkaasi kursigu qabanaya ama Garxajis laan baa la dhisaya. Wallaan dowlad Somaliland la yidhaha Garxajis dhulkiisa ka talinaynin. Kooxda isbiirtoolayaasha waa in la diyaariyo oo dooxa laga diyaariyo oo tindarka laga diyaariyo oo maxda laga diyaariyo oo qacda laga diyaariyo oo la abuuro 13-ka bisha Oktoobar 12-keedu kambeynku markuu bilaabmo waa in la diyaariyo koox mac iyo maca oo laga baqdo in Salax iyo Ood Weyne iyo Kulmiya Musabixi ka ololeeyo. Sida iyo 30 sano waxaanu sugaynay haddaan weyno any minute Somaliland innaga ka baawar weyn, Soomaali innaga ka baawar weyn, because shan gobol baynu mar quraata gubi karnaa iyo 10 sano habeen maanaan seexanin. Wallaahinaan Ilaahina idinka aqbalay, Garxajisna idinka aqbalaynin haddii waxa qaladaan inta ummadda hor cararaysa.
Waaye, intaas waa tumbaraacayay, waa isku ognahay ilaahay amarkii. Bal kelmad kelmad baan u yar dul istaagaya. War waa kuwa.
Waa sidaa, doctor. Waan gartay. Horta kolley mas'uuliyadda gruupka waxaa ka mas'uula.
Annaga taya baraayda gurubaysa. Waaye, ninkan baase gurbada ku jiraan maxay? Gurbada WhatsAppka beri hore miyaa la iska dayay? Waaye, bal aan yara dul istaago.
Taakana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranayaa 2004 kana wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranayaa 2024 ama reerkaasi kursigu qabanaya ama Garxajis laan baa la dhisaya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aduu been baad ku dhaaranaysa. Waa dhaartii buurte inaydaan imanayn oo aydaan soo ag maray oo aan laga heesay oon hilib lagu qalay oo aan laga niikinayn oon hodhodho laga dhex qaaday oo aan bidaar lagu yeelanayn oo aan laga dhex seexanayn oon cirra ka soo jeesanayn oo intiina waalanaya ciyaala suuqiina iyo hodhodhoodii wixiina daba wareegaya aydaan ummadda sharka iyo shidada iyo fawaaxishka aad la wareegaysaan, nacaybka iyo naxliga, inaadan ummadda Somaliland aydan hormood ugu noqonay. Reer Buurfulay, sii daawohinta fira dhegeysta.
Aan dowlad Somaliland la yidhaa Garxajis dhulkiisa ka talinaynin. Kooxda
Dowladda Somaliland maadaa lagu weydiinaya? Somaliland hilib baad ka qashaa, waad haystaa, waad nikisaa, hodhodho shaqadaad waad haystaa, cidi kuga iman mayso. Haddaad ballaqa ballaqa soo qaado, haddaad hodhodho hodhodho soo qaado, haddaad tiraahdo mataan baan ahay, ina harti baan ahay, cid allaa cid kuga haystaa ma jirto. Dowladda halkeed ku ogey? Adaa dowlad ba garanaya, aabbahaa dowlad ma samayn, abiyo isiluma lihid, hogaannimo lama timaadid, dhaqaale ma haysid, systemka waxaad ka tahay out baad ka tahay. Waxaa ku hogaaminaya waxaa hurdo weeye garbaha la sido eed moodo madaxa islaantiisii looga bedelay ee gurguuranaya gawaarida la dul saarayo. Ma u leedahay horta abiyo isir ma u leedahay wax dowladnimo la yidhahdo? Mise waad maqashay? Waxaad arkaysaa mid coona oo fool xun oo dabeecad xun oo waxa weeye fiqiira oo qof bini aadana waxa weeye inta xumaaniba ay ku ururtay. Haddana markuu guriga joogay isagu diidayaya gabadh qurux badan oo aabba wanaagsan dhalay oo timuhu halkaa joogaan oo kob iyo dumar reexa marka maxay yidhahdaan reer Burco bari bariya diidayaya. Hadda uma dhalan oo uma shaqaysan oo quruxdeedii ma hayo oo kartideedii ma hayo, laakiin naag baa la guursadaa unba maqan. Ladoo fiirso, dowlad aanay garanayn oo aanay abiyo sirtoona u lahayn oo aanay weligood ku shaqayn oo dowladnimadu waxay tahay aysan garan karayn oo fahmi karayn. Waxay ka yaqaanaan calan, waxay ka yaqaan dowladnimada, waxay u haystaan calan iyo hees iyo hodhodho iyo ballaqa, waxaasay dowladnimada u haystaan, iyo waali iyo heesihii lagu dhegeysto adeerkoodu dee samayn jiray, adeerada samayn jiray. Tiyaatarkii bay u haystaan dowladnimada. Huriya uu diraca ku xidhan jiray, Ilaah u naxariistay, diracaan umaan gelin, isagaa ku ceeshi jiray. Waxaasi u haystaan dowladnimada. Haddaba waadhowda waxaan maqlaayay oo laysoo dirayay idinkoo leh yaa nagu dhaaranaya, yaa noo sheegaya inaanu dhacnay. Waa dhacaysaan, waa dhimanaysaan, oo dhaxanta idin dilaysa, oo buraha dul saarnaanaysaan, oo garaadkaa idin dhalaya, oo Aamina harti baad noqonaysaa, shalay Yusra harti baad ahayd, TikTok baad fadhiyaysaan, ummadoo dhan baa idin dhegaysanaysa oohintiina, meelo daran baa ka ilmaynaysaan. Waa idiin soo socotaa maalmaha Ilaahay madaxyada ku qorta oo laabta ku qorta oo hodhodho iyo heesaha waalan qaada. Dadka aakhira ha idinka codeeyeen, kuwii ifku ha idin ciileen, xiirnaada oo Ilaahay timihiina ha ka dhiga dadaan la garanayno, xanuuno kale ha idinkaga dhaceen. Gurguurtoo gaaryada dushooda ku seexda, qayliya baroorta, gunbaanu nahay dhaxa, gabooyaha la xidhiidha, biyogelinta aqbala, xaggaa doontaan u socda. Taasoo idin abada awey. Anaa idiin sheega arag weerara isoo habaaro heesay soo qaaday igu soo caay. Gun yahay, garooc yahay, gabar yahay, matiir gaban xabuusheeda arab baanad soo garan Ayuubkan garab yaal awal baanad golihiisiba gulle mahadii wixii gaday caarkiisa gani ku dhaafay. Biyogelin baad la gurguuranaysa oo hurdaad la gurguuranaysa oo nacayb baad la socotaa oo waxaa tunka ku sidaa sida xamaalkii dada aanaan isku abiyay sirtoon ahayn. Isaaqnimada neceb, inta xumaantii xiqdiga Isaaq ugu maqan ee qarannimada diidan baad la jaarta ood la jeegaanta, ood la jiiraanta, ood la jiniinta, oo aad la jitahay. Markaasaa doonaysaa qaran jira inta halkaa usoo fadhiisaan tirada waa marka iyagii ood aniga iga soo oydaan oo ummadda horteeda uga oydaan, meelahaan ummadda ka ooyey ka ilmeeya meelaha daran. Waxaa idinku dhaco dee karonaha buurtu. Waad dhacaysaan, waad dhacaysaan. Aragweerar baan idiin sheegay, haddaa cidda idaysaa anaa idiin sheegay inaad dhacaysaan. Waad dhacaysaan, waana dhici jirteen. Anaa taa idin huba, waa idinku dhaaran, weliba tiinu been wey. Waxa wallaahi oo bilaahi oo tallahi waad dhacaysaan. Haddaad dhimanaysaan, haddaad buraha ku dhumanaysaan, haddaad kabanadii dib u qaadanaysaan, umaleey jacayl weli jaar ma noqoteen, jid ma wada lugaysay. Haddaydaan heesihiinni ku noqon oo aan sidiini gundhis laydinku dilin, waxaad ii sheegaa been wey. Ninka la yidhahdo waxaa iga qosliyey Buuni la yidhahdo, wuxuu yidhi bad haddaad isku tuuraysaan iyo balle haddaad gelaysaan iyo haddaad buraha ku noqonaysaan waa dhacaysaan oo waana laydiin sheegay. Komishinku idiin sheegay maya, arweer baa idiin sheegay, Hargeysa bartankeeda idinka sheegaya intuu mikrafoon soo qaato. Waa dhacdeen reer Buur Fuulow, xundhurta ka ilmay daway. Waa dhacaysaan, waa dhacaysaan, anaa idiin sheegaya.
Markii hore nasabiyadda waa ka baxdayna, haddana diinta ka baxa haddaad doonaysaan. Raxan waal waal, bal ila dhegeysta, ila dhegeysta.
Isbiirtoolayaasha waa in la diyaariyo oo dooxa laga diyaariyo oo tindarka laga diyaariyo oo macda laga diyaariyo oo qacda laga diyaariyo oo la abuuro 13-ka bisha Oktoobar 12-keeda kambeynku markuu bilaabmo, waa in la diyaariyo koox mac iyo maca.
Waa in la diyaariyo, waa in maxay la diyaariyo? Maxaa diyaarada sida taga maaha ee Garowe baxsada maaha ee camburada halkaa bow iyo baya u taga maaha. Maadaa ciilka Hargeysa iman karaa? Maadaa mac iyo muc ku noqon karaa? Maadaa inanta heesta Hargeysa ka qaadaysaa ku dhaantee ballaqa ballaqa leh? Adu maxaad ballaqi ina bari malow? Maxaad ballaqi doontaa adu? Inanta Hargeysa joogtee ballaqa ballaqa labaaba ku dhaanta. Masha raggu markay sarkayaan ma jeerteen baad noqota, waad carartaa, Garowe tag. Waayo dadkanaad u yeeryeeraysa marka maqaar dambaa la dhalayaa oo dircii huriye ka soo baxay. Waayo ise odagan hurdaa dad aakhire ka keenaya. Waayo cidda Hargeysa wax ka samayn kara Somaliland iyo dowladnimada aad ku soo roorayso, rag Somaliland u dhashay baa ilaashanaya, adoo cawra ah oo ina harti ah oo buuraha ku dhunta, buuraha dushooda ku walaa oo ka dul ilmeeya baa waxaad leedahay dowlad baan duminaya. Macna yare ma lay xadhi ku dabe muran haweenaad leh.
Oo laga baqdo in Salax iyo Ood Weyne Kulmiya Musabixi ka ololeeyo sida iyo 30 sano waxaan.
Oo markaa Gebiley hooyadaabaa leh, mise Yusra Harti baa ku dhalatay oo Saaxilma hooyadaabaa leh? Markaad calanka shaydaanka la dhex wareegayso iyo googaradda habluu xidhaan ee ballaqa ballaqa la yidhaahday caadada isaga baxsaxaan, markaad deegaanada ummadda kale la dhex wareegayso, ma hooyadaabaa leh? Markaad xaafadda yareed Salaxley iyo aad tidhahda deegaankayga yaan calamada lala dul imanin, calankan waxa weeye dumar hablihiinu caadada ka xidhaan ee shimbirtu ku sawiran tahay tirisa maalmaha caadada, markaad xaafadaha la soo aadayso, ma hooyadaabaa leh? Yaa ku dhex xaafadahayga la kaalay marka oo gobollada Somaliland la dhex marmar? Yaa kugu yidhi?